Bulshaweyney meel walbo isin ku sugantaan caalamka siin salaami. Kusoo dhawaada telefishinka caalamiga NSTV studio ee siga koowa ee dalkan Maraykanka. Maanta may rabe qodobo dhowr inaa ka hadalo. Qodobadaasaytoo ka xisaabsan oo eed iyo eed dadka an yaabi doonyan ama inta badanna dheegi jireen amaba ogyan, laakiin inta badanna ma isticmaalayan ereyadaasayto weliba. Qodobadaasi oo qaar ka mid ah yaa may ka mid ayana. Dadweynow, markii aniga runta ina sheegno oo sidii aniga un ogsogno, markii aniga dadka Soomaaliyeed anaga ana dad yow qaar ayaa may in haysadana magaca Soomaaliya amaba dadka Soomaaliya ama wadankaba Soomaaliya inta ku noola, dadyow qaar yaa may keli in haysadana Jareer wala dhahaw ina Soomaaliya la degaw. Horta taasa eed iyo eed an fadooy in eed iyo eed an ka tataagsano, dadweynahana sharaxaad badan inka bixiyo. Qodobada kalena ka hadala doona may ka mid eh dhaqanka iyo isdhexgalka bulshada, khaasatan dadka dhaladka Soomaaliya. Intaasay kasokow barnaamijkan iya gudagalaana, barnaamijkaasi oo maanta ka xisaabsanya. Marka sidii anigu ogsogno waa sidii wararkayga anaga sidinkasa bilaabi. Wadanka Soomaaliya ay dege meega jinsiyooda degaas, dadka deganyan maylanka shalweere iyo dhan Soomaaliya ayaana mase Jareer iyo Jilaca la shal dhehe? Horta taas way midda kooway oo eedi ee dadka layn sharaxo lan baahan. Markaad fiirido anaga sidii waxbarashada nin sheegoyta, horta wadanka Soomaaliya lama jinsiyooda degaan sidii anigu ogsogna, ama Jilac ka aftirso haddii fadaas ama Jareer ka aftirso haddii fadaas. Balse su'aala meela taagantiya may atee, Jilacda la fahamiba dhib ma leh, laakiin su'aala taaganta may atee, dadka Jareerka ka aftirsadaw dhahaw ma Jareer Soomaaliya keliya degee mise qaaradaha Afrika dhana horta inta badan degee? Su'aal way taas ya, waana jawaabtiya may lan baahanya si faylan faanta waana falanqayntan taas. Jareer ma Soomaaliya keliya degee mise hataa Kenya dege ama mise Uganda dege ama mise Tanzania dege ama South Africa dege Jareer? Okay, marka taas waa mid jawaabtiyana lasiinka baahan yahay, laakiin aniga abirkay may eh Mukhtaar ahaan. Marka haddiiba Jareer su'aala nagato maya Soomaaliya ma dega oo dege may dege Jareer ilaa iyo qaaradaha Africa qayb ka mid ee dege koyto, marka may way sababta oo ka kalafti beesha Jareer Weyne ina la dhaho, hataa beelaha Jareer Weyne hataa haddii la fiiriyo la dhaho, may way sababta kalafti ina la dhaho? Sababtaas ya rabo dadka inta badan ereyadaas isticmaalayan ya raba in ayaga faahfaahin dheer ka bixiyaan. Ku gudub haddana, taas waa mid. Midda kale meela yaalaya may atee, dadka qaarsho aan shal fahansanayn Jareer iyo Bantu may ka shal duwan yahan lamadaas. Hal leeway lamadiyo. Jawaabta may way? Hal leeway. Bantu Af Ingiriis ahaan adagoo aan dhati leeway, amaba jinsiyad amaba qabiil degaw ka mid ah qaaradaha Africa way. Fahanteen mada taas? Laakiin Jareerna isla same leeway, af Maay Maay ama af Maxaa laka dhahi leeway kaste, af Maxaa tiri ama af Maay Maay adaka sheegti leeway, Jareera dhati kaste. Ilan haddii aad hadda Kenya seeto amaba Uganda ama Tanzania meelahaasi ama Uganda ama Zambia meelahaas haddii seeto, Jareer haddii dhato may la dhehe laka dhehe kaste, Bantu ayaan uniya ka dhahayan. Fahantay? Laakiin Bantu hal isdhaho hadda ma ayan soo maaha dadkaasayto Bantulimada qabiil ka mid eh ahaan man ayan. Ee marka may inas aqoonsanyana Bantu Afrika nusku nusje eh ya degaaya. Laakiin dadka qaarsho may leena beesha Jareerweyne. Hadda beesha Jareerweyne dadka Afrika dhana laka jeede, mas kuwa Soomaaliya roogan laka jeede? Taas way su'aala la rabo in la falanqeyo oo naftarkeeta oo kalafta in ana ka hadalo. Dadka aqoon-yahamiinta iska tilmaami iyo dadka kaleba oo siyaasiyiin iska tilmaami iyo dhalinyar iyo inta qofood oo arrimahaasayto eedi eed walanka kasoyta falanqeyn aan baahanta. Taas waa mid. Dastuurka Soomaaliya qeyb may dhahoye, wadanka Soomaaliya intii yacni lansagalna qaara may ku kooyana Afrikada kale ya ku kooyan oo wadanka Soomaaliya kooyan ya dhahoy. Qaarna may ku kooyana dhehena dhankaasay Carabta heshiye ku kooyan. Su'aal may horeyte dadkii Afrikada ku kooyan la dhahooyan iyo wadanka Soomaaliya kooyan, laakiin ensarshe ama jawaabtiye meela mal sheegoy. Hahaato dhib male. Ma isweydiin mudante, daawadayaal, dadkan Afrikada ku kooyan la dhahoy ma ahayne maalintaasay mushaaqiinta qayb ka mid ah dadkan oo dhaladka Soomaaliyeed faahfaahin dheer asagoo ka bixiya miidiyadana ninsa dhiki, SBTV, telefishinka caalamiga SBTV ninsa dhiki. Jareer ama Bantu hab alla habkiya ba'd ankasaasa. Ma dhanahayna miya dadkaasayto may kasa jeedanaa qaamkii oo amaba awlaadii Nabi Nuux? Aawshona may ahaayay Xaam bin Nuux. Maxayna saas su'aasha? Haddaba inaan asiga urudye ahaayay Afrika koy, asiga dhadhali, kadibna awlaadii markaa dhulkan bilaaringa arageen meel la degaw, meel nin walba meel on guuri. Qarniyaalka, qarniyaalka, qarniyaal gumaysi dhanba ma jiraan jirna kasta iyaa ilan hadda noo dhaafa. Marka Ingiriisa walsa gumaysidii, Talyaaniga walsa gumaysidii, waxaan heg noo dhika, ama Carab ya walsa gumaysidii, joojiya, gadaalan dambe le ahaay kaas. Laakiin 5550 iyo dhowr sana xilligaas gumaysa jiraay. Xilliyadaas waa xilliyadii nabiyaasha calayhi salaatu wasalaam, xilliyadii oo ahaayeen. Cunug walbo nabi dhalo, nabi kale sii haaye xilliyadaas. Aan dadkan la dhahooy maanta Bantuu jiraayana, marka xilliyadaasayto iya wadanka Soomaaliyana qayb ka mid ee degtay. Marka dadkaasayna may inis haysdaayana dad oo macnaha Bantuu Afrikaan ahaan, Afrikaan ahaan, dadka Afrikaanka ee dhabta ee qaabkan ad aragoytan injeeda inyaalan babala dhee Afrikaanta. Afrika Bantu haddana haddii fiirido dhanana Afrika lewe kaste. Jareer haddana haddii dhino ad fiirido haddana Afrika lewe. Laakiin Afrikada ya may way qeyb ka hewan shishal baxaasa xoogo yara shal duwanyan. Wax yar ko ya shishal duwanyan. Waxaasna may kooyana kadib markii Ham bin Nuux markii la dhali ka bacdi. Wixii kasii dambeey, kasii dambeey, kasii dambeey ka bacdi ya kooyana la dhahay. Waxaasna may kale ku kooyana sidii anaga wararka ana ka haloyna guur. Ilan may dhahayana guurka faracaga ya badiya wana bedele. Matalan hadda haddii la saqaado ama anaba oo saqaadba, ani hadda haddii like gabar cadaan ama gabar carab ama wali ahaatoba guursado, inankasi exactly aniga akaade midibshase nagade kala nooc. Kaas haddii usu macnaha cunug oo usuna sidiitis ama la weydiisidoo dhadhalo, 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 may nagadaayan yo dhan different, sooma? Haddii isbadiyan ama guur badiyan mayba nagadaayan qoomiyad, qabiil ba basadaayan haddii la fado. Laakiin ay kowti ay dhali saas amal way wali macnaha confuse-ka meeli yaala waxyaabaha laka hadalooy waana dhina lama marsiyooy waana ama marsamayn. Ka gudub, taasi waa mid. Marka dadkaa dhehi beelaha Jareer Weyne, ada beelaha Jareer Weyne isdhatay su'aalasayto Ma dadka Kenya roogan na Jareera ayana ama Bantu ayana? Beelaha Jareer Weyne is dhahoyana iyon. Mise beelaha Somali Bantu ama beelaha Kenya Bantu is dhahoyan? Mise beelaha may is dhahoyana Kenya Tanzania, melay Tanzanian Bantu iyo ama Ugandese Bantu is dhahoya? Bal meeli yaala dhibaatada tan way kaste oo yacni dadweynaha ina aad iyo aad fahamaan lan baahani. Weliba dadka mar walbo oo dadka laka tilmaamoy beelaha Jareer Weyne la dhahoy ama beesha Jareer Weyne la dhahoy. Horta beel ma nagadan ba, laakiin beelaha ba kasto radhan ilan mayway intaasoo jinsiyooda iyo ishal baxayan, intaasoo af ya kugu koodayan, laakiin aawsho aadiyo aawsho hal kolewe hal meelasan dhamaadoyan. Marka dadweyne may lan baahan yahay arrimaha la falanqeyo ana fadaaya siin dhahooya tan ka mid at. Marka idinka ayaa siin yaala falanqeynta barnaamijkaasayto oo ana siin socodsiiyaya Mukhtaar America. Marka may kaloo rabne native iyo dhigtan beryahanayto inta badan oo ka dhex socdan native. Sidii la socotan hal kalena rabo inaa ka daro barnaamijkanayto idinko oo siiraala ahaadasan. May ka daro rabo barnaamijkan hal tusaale rabo inaa saqaadado sidii xoogor barnaamij kasta oo macnaha dhadhan bihiyo oo dadkan ii fahaman. May laka yaabe dad badan may dhaho iskan may sheego inay dhahan. Wadankan Maraykanka markeeda fiirido tusaale waya haddee wal liska kakaayoy male aniga iskoolas ka barani waxan ayagana dadyo sheegoyan kaste ma wadanka Soomaaliya oo wal la kakaayaw ma e int kaste inta may yaale xaqiiqda dhabta ah. Haddii kisa gumaysidi ani kisa gumaysidi ka dhehe, haddii aad i gumaysatin ani ki gumaysidi yaala meelan fahante. Waxyaabaha la qaqariyaw iyo dadka macnaha aqli aqli noocaasayto Africa lankasa dhaafi kaas horumar ma aha waxaas. Generationka hadda soo bahooy may habboonte sida da'da aniga da'day amal eta ama wixii ayaga dhalanba muhiimadda may way ina ayaga xaqiiqda ogaadan. Dadkii aniga noo weynay sida da'da waalidiintayna amal ahaay waa waxyaabaha waxaan ogsinyan wana kas imaag inis dhaguulayoyan. Wadanka Soomaaliya dhibaatada yaala aragooyan, qaabkii macnaha wallan shaldadabiridooyna aragooyan kas imaagan inis dhimarsiyoy ma shaqeeya walaagaas, laakis mayna inka shaqeeyana ilan may way marba marba may way jinsiyad ya kooyt. Hadda da'dayna amala maroyt. Da'dayna maanta may roogtay in la fatasho taariikhda dhabta ah dadkan Jareer Weyne la dhahay ama dadkan Soomaali Bantu la dhahay ama dadkan dhaladka Soomaaliyaan la dhahay ama native Soomaaliya sidii adan kastobo dadkan in la faso macnaha taariikhdiyo la safaawo banaanka la dhiko ala roog. Malkiyaaba generationka kale xigi in ayaga dhabta dhanba ka dhagama. Marka wadanka Maraykanka ya roogay, wadankan Maraykanka ay roogay dad Native of America la dhahaw, Native American dad la dhahaw roogay, Native mana American Indian yaan kasaayan dadka qaarsho. Marka taas marawo ina taariikhtiyo ina dhexgalo, laakiin barnaamijkayna kada dheerado marawo. May lan dhahay dadkan ayaga dhulkan kow bulan ku koy. Dadkan Amerikaanka dad iyo lasa gumaysidii ahayn lasa dhibi meeliyo ku koyan may way London iyo dhulkas way dhulkas ya ku koyan yoba hegga la kasu gumaysidii boqortooy boqortooy jirayti dhibooden sarafaaden iyagoo meel degan weydiiyoyan adoon ku koyan soo ma. Haddii inta ku koyan marka may dhiidi lasu dhawaayi raalahaada su dhawaada dad dhiboysiyin agtan weliba xili xun ya koyan oo xili gawoob gawoob eh. Aragaasan muda xiliyada ama Google ku qor markii la dhahoy November macnaha 27 meelaas ama bisha 11aad taarikh 27 sanad walba markii at Thanksgiving a dhahayn. Thanksgiving mahadsanta maadaama isiidi afkayna mahadsanta maadaama isiidi may laka jeeda lasu dhawaayno dadkan ayagoo ka taaganta meel galan waaysinyan xaaladiyona ka aqanta meel iyo ka hooyadan waaysinyan a dhulkii kooyan qawoobna la kulame soo ma. Dadkan laakiin already marka ama mar horeba ogyan qaabkii oo lanka dhagamo ilan dhuljo way soo ma. Qawoob haddii la deero wali la isticmaalo wali la aamo inta badan ogyan dadkiisu dhawaayan doori lundubi dooran ama ee aan dheh eena Turki ama dagiirin a dhahaasan mude ama tashiirin hab alla habkii adan kastobo.
Wixii ya landuwi, dab ya la diirsi, su dhawaada la dhahay. Taas ka bacdi may dhiidi? May way bini aadam may la dhahay, haddii aada hunguri siido dherow may koran kaadiya kaste. Marka waxaan hadda walan shisheego ma iskoolaadka Maraykanka ayaga naftarsho dhikooyan waddanka Soomaaliya taariikhda oo duduugoyan maaha. Taariikhda la duduugoy sidii rasmi nyaalayti iyo boqortooyo iyo hadda dadkan higa oo la jiraayan oo la didilaayay oo laku horumaray iyo laku horumar deerayo ka bacdana taariikhtiyo laka kaay maaha meeshan la sheegay meelan kaste. Dhulkan inaa hataa nin Afrikaan ana camal ee meelan sin halgamiya la sheegoy. Iska dhaaf waddanka Soomaaliya nin ana camal iska la yaaba maanta meel ku dhawo minority, hata minority, minority gan majority dad aya minority ka tilmaamayaan. Marka dadkii ka gadoomin soo ma dadkii meelan oo macna dad soo dhawaan ka gadoomi bugta la ka geliy kasta dharjiidi meeha ani warka kase. Marka arrintan may way dad badan ogsiyan oo inta badan oo wadanka Maraykanka ama qaaradaha Afrika inta badan qaarsho inta badan ama dadkan dibidda walka baradan ogyan, waayo historyada dadkan qoraayan dhikaayan ogyan la socdaan, laakiin dad qaarjo ma ogyan, maba la socdaan. Hadda dad Maraykan rooga hata arrintaas ku warhayan la kiyaabe may sheentay iskool ma bahoyo mana rabo ina ogaado. Marka waddanka Soomaaliyan exactly taasaa dheedi mise beena iska sheegan? Hadda Maraykanka macnaha hadda American ani indhaladii ma ka dhaha kor beentis, ani indhaladii maba ka dhaha kor, ani native of America ma dhaha kor. Laakiin waddanka Soomaaliya nin hadda jilaa may ka dhahay ani native Soomaaliya ee sabool kiyaabe. Ee haddii ata marka dariska Kenya ani an agi ninkan an agi kasii gudub dhinaas usulen agi dareer native usubaan dhawiye. Haddii macnaha londo dhawaade lo ayin dhawi. Walaalayaal, runtiina iska sheegnayn dad muslum isla dhammaantaan nin walbo qabri sugooy. Kafan le ada mali dareerto hadalo been sheegto si kasta qaab dar ada an maamuluto ada been way dhulkas leen dhamaadas kaste. Heligaasi macnaha wali ada shisheegoyto higa ka dhax sheeg. Waa shaqeeyaa maaha. Adduunyada dhan horumar deerti. Hadda runta la iska sheego may horumarna ka deertay in lis aamino, lis walaalsado, hataa Ilaahay ka dhigka gasacdan, gasacdan wada soo dhandhamooye dhabtina laga shalgoosado. Ada haafkas qaado, anin haafkan indhaaf. Taas waddanka Soomaaliya yaa leh? Waa may soo maha su-aasha. Laakiin koowaas saan le mahaada soo waayo dhe maalin walba jum'a ma eh. May way ayaamaha Ilaahay badi dad farnyooganba may way Ilaahay jin maka dhigna. Laakiin dada walaas aaminsan inaa saas le ahaado soo ma. Cadaalad may dhahayaan haqsa daahele maahinen may way ma dhumo. Kolen barnaamijka sara waa ina siina socodsiiyo dadka macnaha shaqada amaba ereyada Bantu amaba Jareer dhahayan, dadka Jareer Soomaali lama degaayan, eg Afrika dhana degaayan. Haddana Afrikada dadka kiila degaayana Jareer manisku weerooyana, Bantuna masdhahooyan. Nin walbo wadan yalanka magacaaway. So marka ninka Jareerka eh ama Jareer ama beelaha Jareer Weyne isusdhay may way waa magacyada ayaga isticmaalayaan beelaha iyo waxaas intii iska dhaafan ama dadka Soomaalida oo aan dhaladka eh inaa dhahaan waa beele eh. Dhaladka Soomaaliyeed inaa dhahaan way. Marka dadka kalena Soomaali ayaa maadaama kila degaayan ee iyaguna hadda marka xakinka weeldhadan, of course Soomaaliyan isku weeraayan ila ninka wadanka Soomaali roogaba macnaha la dhahay soomaha Soomaaliyaan eta ad Soomaaliyan dhalatila. Laakiin haddii Jareera etles iskugu koobto dhulka adaba macnaha iska biiday, adaba iska saartay soomaa. Ninkan kalena usu rawb inaad saas isdhadhato. Ya adaba darkan banayti kaste booska adabaan banayti usona may ka fadheeda le maayne. Marka may lan baahan yahay xaqiiqda dhabta ina laka hadalo. Barnaamijka si yara waaye daawadayaal inaad siila socodsiiyo. May kaloo rabna inaad siila socodsiino in rabna TV-ga SPTV oo hadeertaan inta badan dadyo qaar hata dhaliil iyo waxyaabahaas ka qawaayaan magacagaasee biida dad badan dhaliil ka qawaayay dhowr jeerna fariimo kala duwan aya no hataa dowladda Soomaaliya tan inku qoyti fariintaasay ina aniga walka bedelno. Marka ma iska dayoyne magacagaas biida bedelshe n ina gelino ya ka habboonto. Idii su'aal ka qabta arrintaasay wararka kiin banaayo caadi way Faalada jecelna ka hadal uurka wali buuho ninka dhexmantag meelaas. Haa, dadka kalena macnaha arrintaasay walan ogaynana dersi dersi maylan baahan yahay xaqiiqda dhabta in la ogaado, waxyaabaha dhabta ina la share gareeyo, dadka dhan lan sheego. War caruurta in sheeg, ka dhaadhacsi Baantu iyo Jareer meeladan iska weer lahayti dhaladka Soomaaliya eta dheer fahanteen mudan taasa rabaay. Michael rabne barnaamijyo oo gaarna inaa kus kordhino dadkan oo inta badan qowmiyadaha NATO dhaqansho wali ahaay, wixii ayagase sameey jireen iyo waxyaabo badan. Hadda inta lankoso koob karaynanana barnaamijkaasaytona aan ka hadala doono channelkanayto haddii Ilaahay raalli ka nagado, YouTube-kana aadi, channelka kalena hasi ahaato, Facebookna sidoo kale, Twitterkana kasa jara waxyaabahaasayto. Wixii faahfaahin dheeraad intaas ka badan meesha markaasay ka ogaaw la dhaho iyo waxyaabaha oo qaarka ah ama wixii oo intaasay sii dheeri ka ogaaw la dhaho ama meelaasay ninka taxiraaca korte website-ka ayaa ka dhex ayaa ninka dhex socda korte. Fadlan marka dadweynahana may kocodsadaan wali dantin ehna maylan baahayn ina idinka bulshada deersidan maahin waxyaabo adaba danta ahayn. Haddii bulshada deersiya dhato adaba dib indhac shanti. Marka wixii danta ah ama wixii muhiimada ah ina bulshada deersido aa muhiim, taasa lan baahan. Anigoon dhahayna muuqaalkay bulshada la deersiyo, laakiin xaqiiqta dhabta maalintan iriidiya inta badan dadka inta badan ku koodayan waa midiyada oo aniga maanta aniga safakiyoynay dadka kale anigana lamid elewa. Marka maylan baahanye ina deersidan bulshada xaqiiqta dhabta meela yaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.